Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 17-ka Nofembar 2022 ayaa waxaa la soo gabagabeeyey ziyaarada caalimka weyn, Allah u naxariistee, Sheekh Cabdulqaadir Jeylaani. Ziyaarada waxaa ka soo qayb galay Ra'iisul Wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo Wasiir ku-xigeenka Diinta iyo Awqaafta Mudane Saalax Shariif Sid Cali iyo qaar ka mid ah culmaa udiinka Soomaaliyeed. Ugu horeyn xafladda ayaana lagu daafuray aayadaha Qur'aanka Kariimka qoolkii Eebe.
إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا. وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم. قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا. صدق.
Dhanka kale, intay socotay munaasabadda waxaa goobta ka hadlay Ra'iisul Wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre.
Culimmadii waaweyn baa meesha fadhida in la yidhi say ku dhacday, wuu ku dhuumanayay, wuu ku gabanayay, oo hallaa shaqaqta qalba, afalaa shaqaqta qalba. Marka ma qalbigiisaa jeexday oo waxaad soo ogaatay inuu ku dhuumanayo oo ku gabanayay? Yaa kuu sheegay? Sideed ka yeeli laa ilaaha ila Allah idaa jaa'at yowma alqiyaama? Maalintay timaado yowma alqiyaamaha seed ka yeelaysaa? Ilaa uu yidhaahdo waxaan tamaniyey inaan markaa uun islaamnimada lay qabto, tawxiidka lay qabto, oo wixii hore o dhan burburay meeshaa ku dhammaaday. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illahi fatabayanu walaa tulquu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'minan tabtaquuna carada alxayaati dunya, waxoogaa aniga inaad soo kaxaysataan, fa cinda Allahi maqaanimu katiira. Islaamkii noocaas u ilaaliyey nafta muslimka, laa ilaaha ila Allah oo keliya, midaan tukan lagama yaabo inuusan tukan oo uusan soomin, oo markaa un laa ilaaha ila Allahu yidhi suu raba asagoo ku dhaho. Haddiiba saa loo ilaaliyey, Ilaaha idinku dhaarshaye, meeqa sheekh oo caalima ayaa la dilay oo masaajid? Waxaan ognahay in kii salaada subax la tukanaya sheekh caalima Boosaaso oo dhinaca midig ka taagnaa inuu dilay, oo asagu sheegaya uu leeyahay anaa dhinaca midig ka taagnaa, waa la tukaday, markuu soo baxayna waa dilay. Waxaan ognahay Sheekh Cabdiqaadir Gacmi raxmatullaahi caleyh isagoo tukanaya salaad casar masaajidka intii laga soo geliyay diriishada lagu dilay.
Dhanka kale waxaa isna goobta ka hadlay Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Mudane Saalax Shariif Sid Cali.
Waxaan ognahay walaalayaal, Soomaaliya Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey culimmadii mashrabkan Sheekh Cabdilqaadir Jaylaani soo qaatay oo culimmada turuq suufiya, gaar ahaan aariiqa alqaadiriya, waxay ahayd dariiqooyinka ugu waaweyn ee Soomaaliya ee ka shaqeeya dacwada iyo nashriga. Waxaa waaye waxaa ka mid ah dadkii ka soo qaaday, maxaa la lahaay, atbaacdiis ka soo qaaday Sheekh Aways Alqaadiri radi Allah raxmatullahi caleyh raxmat abraar. Marka intay sameeyeen dacwada say u faafiyeen waa u jeednaa. Waxaan rabaa walaalayaal, Soomaaliya Ilaahay wuxuu nasiib noo siiyey waddan 100% muslim ah, waddan 100% sunni ah, waddan 100% shaafici ah, soo ma ahan? Marka waxaan rabaa taas in la ilaaliyo. Waxaan rabaa waddankan caqiidadiisa, dhaqankiisa wanaagsan in la ilaaliya. Duruqdan waxay caan ku yihiin weligooda kama soo dhex bixin hal qof oo isdilaaya. Marka manhajkan isqarxinta ah ee bulshada Soomaaliyeed lagu laayay, ee fasaadiyey, ee dhiigga islaamka qofka masaajidka ku jira, ee mixraabka ku jira, ee ka soo baxaya lagu banaysanayay, waxaan rabaa in si fiican, maxaa la lahaayay, Bulshada loogu wacyigeliya, kheerka iyo wanaagga la sheega. Walaalayaal, sida hadda maxaan lahaayay ra'iisul wasaarahan uu sheegay, Soomaali Ilaahay boqolaal sano wuxuu ku soo badbaadinayay dhaqankan wanaagsan culimmadan ay leeyihiin. Waxaa weeye camaamadahan cadcad iyo maxaan lahaye nuurkan waxay tilmaan u tahay sifaa'u quluubikum, sida quluubtiina ay u caddahay, ay saafi u tahay, aadan dad muslima gaalaysiinaynin. Waxaan rabaa marka walaalayaal, waddankeena hadda wuxuu ku jiraa jihaad. Waddankeena waxaa yimid koox khawaarij ah oo dadka muslimiinta oo dhan dhiiggooda banaystay, qofkii masaajid ku jira aan ka badbaadaynin, qofkii sujuudsan dilaaya, kan rukuucsan dilaaya, wax walba oo xumaata u bareeri, wax walba oo Ilaahay baneeyey u bareeri. Kooxdaas wax lagula dagaalami karo waxaa kow ka ah in caqiidadan qaldan ay aamineen caqiido sax ah lagula dagaalamo, in waxaan qaldan ay aaminsan yihiin bulshada loo bidhaamiyo, loo iftiimiyo, ee la sheega caqiidada saxda eh ee runta eh ee Soomaali ajyaal ajyaal ay kusoo dhaqmaysay, ay ku soo caanamaaleen, oo intay dadkaas hoggaanka haayeen hal qof oo Kirishtan ama Shiice ee waddankan laga waayey. Caqiidadaas waxaa rabaa in la xoojiyo, in caqiidadaas la dhiirigeliyo, shacabkeeda iyo maxaa la dhahaayey bulshadeeda isku duubnaantii la xoojiyo. Ka Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waxaan idin ballanqaadaynaa inaan idin garab istaagna oo si dhow iyo si dheerba aan idinla shaqayn. Wax walbo aa u baahan tihiin dowladda maxaa la dhahay garab idinku siiso, sida ra'iisul wasaaraha u ballanqaaday, haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Marka walaalayaal, maanta sharaf kulla sharaf ayaan joognaa. Waxaan joognaa tiyaatarkii oo aa ogeydeen wixii lagu samaynayay in maanta Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani lagu xusaayay. Sharaftaasaa noogu filan. Haddii nabigeena tiyaatarkii aan ku xusnay oo Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani ziyaartiisa hadda aan ku gelinayna, waxaa waaye Soomaaliya tawfiiq iyo kheer ay waafaqday. Waxaa rabaa marka in la xoojiyo haddii Ilaahay idmo. Ilaahay idin sharafa, Ilaahay idin barakeeya. Qof walboo soo agaasimay xafladdan miisaankiisa xasanaadka Ilaahay ha ku kaba. Marka culamaallahi waxaa la dhahaa: idaa sakata ahlu lxaqi can ilxaqi tawahama ahlu lbaatil annahum calaa xaq. Haddii dadka xaqa ku sugan ay aamusaan, ay xishoodaan, kheerka ay sheegi waayaan, booska iskama bannaanaanaayee ahlulbaatila buuxinaaye. Markii culimmadii ay aamuseen, kaalintooda ay maarna ka aamuseen, ayaa booskooda waxaa buuxsaday khawaarij iyo dad dhiig islaamka banaysanaaye. Marka waxaan rabaa, booskeen wuu noo bannaan yahaye, dowladdeennu waa idin ogoshahaye, madaxa u saaran tihiine, booskaas inaa horey usii wadinaa la rabaa haddii Ilaahay idma. Marka sharaf waxaa noo eh maanta in maxabada iyo xuska iyo ziyaarada Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani jaddi aan u kulan. Ani si gooni ii taabanay, waayo awowahayga waayo. Marka sharaf ay noo tahay. Ani waxaa idhaha Saalax Shariif Sid Cali Shariif Nuur Aamiin Barkhadle Ibraahim Caalim Cabdullaahi Xaaji Maxamed Kheer Caalim Faqiih Wiyeed Cabdallah Cumar Wiyeed Cimraan Yacquub Yaxye Anuun Idriis Abibakar Birkaat Ibn Abi Noom Idriis Cabdulqaadir Abu Zakariya Yaxya ibnu Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani, qadasa Allahu sirahu wanawara dariixa. Marka Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani caruurtiisa ama awlaaddiisa waa dadka sabab u ahaa inay nashriyaan dacwadan, ay diinta Soomaaliya ka faafiyaan. Ilaa 21 maxaa la dhahay oday ayay Soomaaliya joogeen ku dhowaad. Marka intaasna dacwadii diinta ayay hormuud u ahaayeen. Insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa, aan ka baryaynaa in Soomaaliya tubta toosan Ilaahay nagu aadiyo, Ilaahay inuu tubta toosan nagu aadiyo, dariiqa saxda ah oo wa anna haadaa siraatii mustaqiima fattabicuuhu ah inuu Ilaahay nagu toosi aan Ilahay ka baryayna jalla wacalaa. Ilaahay waddankeena amni amaan Allah nooga dhiga, waddankeena amni amaan Allah nooga dhiga. Wax walbo khawaarijana Ilaahay ha qabta. Insha Allah waxaan guul ku gaaraynaa isku duubni. Insha Allah waxaan isu rajaynaynaa isku duubni, midnimo iyo Soomaali inaan amni iyo ammaan aan ka dhigno bifadli Illaah. Baaraka Allahu fiikum. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinku ku tahaniyeynayaa Ziyaarada sanawiga ee Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani qadas Allahu sira wanawada dariixahu. Ilaahay sanadkan sanadkiisina caafimaad, barwaaqo, khayr Allah nagu gaarsi, anagoo isjecel ومتحابين في الله، متجالسين في الله، متزاورين في الله. إلهي sanadkan sanadkiisa nooga sima. Baaraka Allahu fiikum وجزاكم الله خير الجزاء، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
يا رب صل على محمد نبينا أشرف الأنام. رأيت المصطفى في المنام بروضة أشرف المقام. تلك الرؤيا ليلة الخميس وموهبة من رب الأنام. ومحياك بدر منير فلا شك أنه الختام. وكان جالسا في المحافل والناس خلفه بازدحام. لما رأيت به يقينا فصحت صيحة باهتمام. لما رأيت به يقينا فصحت صيحة باهتمام. وزاد شوقي واشتياقي وذاك فائضه يا مرامي. يا غرة العين يا حبيبي أغث عبيدك باعتصامي. يا رب صل على محمد ما غردت فحول الحمام. يا ناس صلوا على النبي لنبلغ الأمن بالختام. يا الناس صلوا على النبي لنبلغ الأمن بالختام. يا رب صل على محمد ما غردت فحول الحمام. وآله وصحبه جميعا والتابعين بلا انصرام. يا رب صل على محمد نبينا أشرف الأنام. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.